Tacsidii waxaan la qabaa jannada iyo xildhibaanada iga horreeyey, odayaasha dhaqanka iyo culmaa udiinka iyo ganacsatada iyo gabdhahana waa mahadsan yihiin. Wixii amni ah waxaa ka hadla taliyaasha. Annaga waxaan ku soconnaa oo fariin madaxweynaha aan ka soo qaadnay ah in meeshaan amnigeedii dowlad lagu wareejiyo, tabashadii beeshaan ay qabtayna gogol halkaan la dhigo, lagana wada hadlo. Meel isbaara taallo oo xarumihii dowladda la haystana ma lagu wada hadli karo. Fariinta madaxweynaha noo soo faray, dowladdii aan soo aragnay, beeshaan tabashay qabtaa. Tabashadii gogol Beledweyne in la dhigo oo waxa jira looga wada hadlo oo waxa qaldan lagu saxo ayaan ku soconnaa. Taliyaashana amnigii lagu wareejiyo. Waxaan rabnaa reer Beledweyne maanta wax ka maqan dad baanaa maqan, laakiin waxgaradkooda waa joogaan. Waxaan diidnay waa diidnay. Waxaan rabnaa dowladdii federaalkaa socoto, madaxdeedii aa socoto, wasiiradii aa joogaan, taliyaashii aa joogaan. Hadda maanta dowladdii federaalkaan diidnay, waxaan u malaynaa inay naga soo bixi doonin. Dowladda in lagu wareejiyo amniga, loo diyaargaroobo wada hadal. Qoladii shalay aan diidanayn tabashada jirtay aan ka wada hadalna wixii tabashaa, si aan u midoowno, si dowlad goboleedka u shaqayso, laga wada hadlaa beeshaan waxa ay tabanaysa ay heshaa. Saasaan ku soconnaa. Fariin dowladda ka wadna waaye. Meel amni ahaa gogol la dhigi karaa. Walaalayaalow, adeeryaalow, nabadoonnadeeniyow, dowladda federaalka ayaan gorgorta la gelin. Amniga ha lagu wareejiyo, isbaarooyinka ha la qaado, xarumaha dowladdana ha laga baxo, si nabadana ha loogu wareejiyo. Annaga waxaan qabnaa fikirkaas maaha waxaa annaga keennay. Horaan u soo doodnay, dowladdaan kala soo doodnay, madaxweynaha laba jeer saddex jeer la fadhiisanay. Abtiyaalow, meel nabad ahoo lagu wada hadli kara keenuu dhah. Meeshii nabad ka soo dhiga, dowladda ku wareejiya, dad marti aan keenno, gogol aan dhigno. War waxaa intaa ka badan raadin karnaa, intaasaan keenna annaga. Walaalayaalow, amniga dowladda ha lagu wareejiyo, yaana gorgortan jirin. Maanta waxaa la rabaa shuruud la'aan in dowladdii iyo taliyaashii amniga lagu wareejiyo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.